Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah maraakiibta dagaalka Turkiga ee ka howlgeli doona xeebaha waddanka Soomaaliya oo soo gaaray dekadaha dalka Jabuuti. Ciidamada SSC Khaatumo oo ka cabanaya mushaar la'aan oo iskaga baxay fariisimo ku dhowaa degmada Oog, iyo ciidamada Somaliland oo bilaabay inay ku ruqaansadaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo si kulul uga hadlay ciidamada ay Masar u soo diraysa gudaha Soomaaliya, isagoo ka digay dhibaato weyn oo ay ciidankaasi ka geysan karaan gobolka Geeska Afrika. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Iyo maamulka Puntland uu dil toogasho ah ku fuliyey 10 maxbuus oo loo haystay inay ka tirsan yihiin argagixisada AS, kuwaasoo horay dilal qorshaysan uga geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga oggolaadee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogto hadda xilligii salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee waddanka Turkiga ayaa soo gaaray dekadda dalka Jabuuti, kaasoo la sheegay inuu qayb ka yahay howlgallada ay ciidanka badda ee dalka Turkigu ka samayn doonaan xeebaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed. Markabkani dagaal ee ay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Turkiga oo lagu magacaabo TCG Kınalıada ayaa ku soo xirtay dekadda dalka Jabuuti, isagoo la sheegay inuu kaga sii gudbi doono xeebaha waddanka Soomaaliya. Wararka la xidhiidha socdaalka markabkani waxay sheegayaan inuu qayb ka yahay howlgalka ku wajahan Gacanka Cadmeed iyo xeebaha waddanka Soomaaliya, kadib heshiiskii difaaca ee ay horay u wada galeen wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo dhigaya in ciidanka badda ee dalka Turkigu ay ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya muddo 10 sannadooda. Markabka Kınalıada oo ka mid ah maraakiibta casriga ah ee Turkiga ayaa bishii Abriil ee sanadkani kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, iyadoo xilligaasi dushiisa ay ka dhacday xaflad lagu dhaqan gelinayay heshiiskii difaaca ee dhex maray labada dal, kaasoo dhigayay in Turkigu uu saldhigya ka samaysto xeebaha waddanka Soomaaliya, sidoo kalena uu ka fuliyo howlo shidaal baarisa. Markabkani waxa uu bishii Abriil ku xirnaa dekadda magaalada Muqdisho muddo 3 maalmood ah, isagoo intaa kadibna ka furtay, balse soo laabashadiisa hadda ee gobolka Geeska Afrika ayaa lagu sheegay inay tahay mid lagu dhaqan gelinayo heshiiskii Turkigu uu la saxiixday Soomaaliya, kaasoo laga fulinayay xeebaha badda ee waddanka Soomaaliya. Bishii hore ayay ahayd markii dowladda dabayaaqada bishii naga dhammaatay, dabayaaqada bishii aynu ka soo gudubnay, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa heshiiska labada wadan horgeeyay baarlamanka waddankiisa, kuwaasoo iyaguna meel mariyey ciidamada badda ee Turkiga loona soo diraya xeebaha waddanka Soomaaliya iyo howlaha shidaal baarista ee shirikadaha Turkigu ay ka samaynayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale heshiiskani horay u meelmariyey baarlamaanka waddanka Soomaaliya kadib markii uu horgeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadda la sugayo oo kaliya fulinta heshiiska iyo in ay ciidamada badda ee dalka Turkigu soo gaaraan xeebaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Turkiga ayaa la howlgeli doonaha ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale heshiiska labada wadan qayb ka ahaa in Turkigu uu tababar iyo qalabba siiyo ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya.
Heshiiska difaaca ee dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga ayaa la aaminsan yahay inuu ka dhashay xiisadda gobolka Geeska Afrika ee ka dhex aluusan Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo salka ku haysa damac soo jireena oo Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Maadaama haatan aysan dowladda Soomaaliya lahayn ciidan badeed oo si buuxa u difaaci kara xeebaha dheer ee Ilaahay ku manaystay waddankeenna, waxay heshiiskaasi difaaca ee lagu ilaalinayo badaheeda la gashay Turkiga, iyadoo ciidamada badda ee Ankara ay gaafureegi doonaan dhammaanba xeebaha Soomaaliya, kana ilaalinayaan xadgudubka dibadda, howlaha burcadbadeedda iyo sidoo kale kalluumaysiga sharci darrada ah. Waa tahay, ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxaa soo food saartay dhaqaalo la'aantii ugu xumayd, iyadoo aan wax mushaar ah la siinin 3dii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaala. Waxaana ay bilaabeen in ay banneeyaan furimo muhiim ah oo ay ka fadhiyeen agagaarka degmada Oog ee gobolkaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadani banneeyey furimaha dagaal ay sheegeen in aanay sii shaqayn karin wax intaa ka badan haddii aan xaquuqdooda la siin, waxaana fariisimihii ay banneeyeen la wareegay ciidamada Somaliland oo ku ruqaansaday markii ay maqleen xogta gadoodka ciidamada SSC Khaatumo ee iskaga baxay fariisimahaasi. Xogaha aynu ka helayna gobolka waxay intaa ku darayaan in ciidamada gadood ka sameeyey ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood, iyadoo ay xalay si gaar ah ula kulmeen garaadada iyo hoggaanka SSC Khaatumo, waxaana la isla fahmi waayey ujeedka hadalka, iyadoo guddi ciidamadaasu ay iska soo xuleen ay diideen in mushaarka qayb la siiyo, kuna adkaysteen in xaquuqdooda mar la wada siiyo, taasoo hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo garaadada Soolna ay ku tilmaameen culays dhaqaale oo weyn. Sidoo kale ciidamadaasi fariisimahoodii muhiimka ahaa u soo banneeyey mushaar la'aanta ee ka tirsan SSC Khaatumo ayaa laga cabsi qabaa inay Somaliland gacanta u soo galaan, waxaana ilaha xogta noo soo gudbiyey ay xaqiijinayaan in ciidamadaasi intooda badan ay yihiin ciidamadii horay uga tirsanaa kuwa Somaliland, laakiin ka goostay intii ay socdeen dagaaladii gobolka Sool ee 2023. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaana kulan degdeg ah ka yeeshay, sida ay wararku tilmaamayaan, soo xirogelinta ciidamadaasi gadoodsan oo loo xil saaray taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, Sarreeye Guuto Mahad Cambaashe, kaas oo boos muhiim ah ugu jira Somaliland, cabasho uu tirsanayeyna la dhammeeyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Somaliland iyo Khaatumo ayaa laga cabsi qabaa in toddobaadyada soo socda dagaalkii ugu weynaa uu dhex maro, iyadoo Somaliland ay rabto inay Laascaanood la wareegto 25-ka Agoosto oo ah sanad kadib markii la soo jebiyey ciidankeeda milatariga, halkaasina loogala haray ku dhowaad 300 oo maxbuus. Xaaladda ciidamadani ee taagan ayaa dadku si dhow isha ugu hayaan, iyadoo dhinacyadu ay heegan geliyeen ciidamadooda iyo hubkoodii. Sidoo kalena colaad cusub ayaa ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan Togdheer oo ay israsaasayn ku dhex martay ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa beesha Habar Jecle ee la baxay magaca SSB. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga hadlay heshiiskii ay maalmo ka hor kala saxiixdeen wadamada Soomaaliya iyo Masar, kaasoo quseeyey dhinacyada amniga iyo difaaca. Muuse Biixi oo khudbad ka jeediyey jaamacad ku taalla magaalada Burco ayaa ciidanka Masar ay u soo diraysa Soomaaliya ku tilmaamay mid ay kula dagaalamayso Somaliland. Waxa uu sheegay Biixi in ciidamada ay Muqdisho u soo diraysa dowladda Masar looga baahan yahay inay ku caawiyaan wadamada Carbeed ee ay deris ka yihiin, kuwaasoo hadda ay colaaduhu ka jiraan. Masar awoodda ay kula dagaalamayso Somaliland inay qaran noqoto Oo ay hoos tagto Xamar oo ay ciidankeeda ugu soo dirayso, horta waxa uga baahan marinka Rafa inay furto oo ay u furto deeqda caalamku ay siinayaan walaalahooda Falastiiniyiinta ee dhibaataysan, ayuu ku yidhi khudbadiisa Muuse Biixi. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland isaga oo dib u xasuusanaya taariikhda Masar ee gobolka, waxa uu xusay in dowladda Masar marka taariikh ahaan loo eego ay Yaman oo kaliya ciidan u dirtay weligeed, ilaa maantana ay Yaman dhibaato ka jirto oo ay ka bogsoon la'dahay colaadihii ay halkaasi ka hurisay dowladda Masar. Dowladda Masar oo dowlad weyn oo soo jireen ah, meeshii ugu horreysay ee ay ciidamo u diraan waxay ahayd 60kii ama 61kii dalka Yeman, markii la inqilaabayay boqorkii ugu horreeyey ee meeshaasi ku raagay. Waxaa loo soo diray ciidan Masaariya, dhowr iyo toban sano ayuu joogay. Mushkuladii ay ka abuureen ilaa 61kii maanta waa ay ka taagan tahay, ayuu ku yidhi hadalkiisa Muuse Biixi. Hogaamiyaha Somaliland ayaa ka digay in Masar haddii ay ciidamo u soo dirto magaalada Muqdisho ay dab ka sii shidi doonaan halkaasi iyo gobolka Geeska Afrika. Waxaan leeyahay Ilaahu naga badbaaday ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono oo sii dheeraan doona, isagoo sheegay inuu midaasi hubo madaxweyne Biixi. Muuse Biixi ayaa dhanka kale carabka ku dhiftay in taageerada Turkiga ee dowladda Soomaaliya ay tahay mid Turkigu uu danihiisa gaarka ah ka wato. Turkigu wuxuu ugu dagaalamayaa inuu Xamar garab taagnaado iyo dowladdiisa, kolba intii Xamar ku soo harta danaha dalkiisa ayuu ka dhex arkaa. Dowlad waliba waxa ay ku dadaashaa danaha dalkeeda, ayuu intaa raaciyey. Waxa uu sidoo kale dhaliilay shirkii dhowaan lagu soo gabangabeeyey dalka Turkiga ee ay ku wada hadlayeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si loo dhammeeyo xiisadda gobolka. Maalmahani waxaa xoog u socda shirar dowladda Turkigu ay hogaaminayso oo ay xulifo ku yihiin Masar iyo dowladda Xamar ee taagta daran. Waa xaalad cusub taasi, ayuu sheegay Muuse Biixi. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan magaalada Ankara lagu soo gabangabeeyey wadaxaajoodyo u dhexeeyey wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Wadahadaladani ayaa ahaa kuwo laga soo hormariyey wakhtigoodii, maadaama Turkigu uu arkay in hadda la joogo meel wanaagsan oo aysan qasab ahayn in la sugo ilaa bisha Sebteembar. Arrintani ayaa timid kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu gobolka booqasho ku yimid. Sidoo kalena madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa qadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Xiisadda lagu dhexdhexaadinayo labada wadan ayaana ka dhalatay is-afgaradkii ay galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi horaantii sanadkani. 1da bishii Janaayo magaalada Addis Ababa waxay ku kala saxiixdeen heshiis is-afgarada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya ayaa is-afgaradkaasi ku tilmaamtay mid sharci darra, sidoo kalena xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladaha Afrika, Yurub, Maraykanka iyo kuwo kale waxay ugu baaqeen Itoobiya inay xushmayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Hagaag, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax goordhow ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxani oo ahaa miino ayaa si gaar ah uga dhacay goob maqaayada oo ku taalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xaaladda goobta ayaa lagu soo waramay inay aada u kacday, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dalka oo isku gadaamay goobta qaraxu ka dhacay. Weerarka qaraxa ah ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad cabsiya.
Oo ku aadan weeraro laga digayo inay ka fuliyaan kooxaha argagixisada. Kooxda reer galbeedka ee degan Xalane iyo Qaramada Midoobay ayaa mar kale digniin culus ka soo saaray weeraro qaraxyo ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay heleen digniino cusub oo ku aadan in caasimadda ay ku jiraan gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa, islamarkaana la qorshaynayo in lagu fuliyo weeraro cusub. Digniintani waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha koontaroolada ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, hoteelada ku yaala caasimadda, baraha koontaroolada ee kilomitir 4, wadada Maka Almukarama, gaar ahaana Dabka iyo xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Shacabka ayaa sidoo kale looga digay inay tagaan goobahaasi oo ay suuragal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato argagixisada Shabaab, sida ay muujinayaan digniinaha ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo kooxaha ku sugan Xalane ee ajanabiga ah. Horey ayaa sidani oo kale looga digay weeraro qaraxyo ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana mar walbo ay soo baxaan digniinahani inta badan dhaca weeraro, inkastoo marmarka qaar meelaha laga digay aanay wax ka dhicin, taasoo u muuqatay in argagixisadu ay ogaatay in la fahmay, kadibna ay bedelaan jadwalka goobaha ay beegsanayaan. Aanu gudba wararka kale ee ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa dil toogasho ah ku fuliyey 10 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab, kuwaasoo horay loogu xukumay dilal toogasha. Ragga la toogtay ayaa ahaa shabakada isku xiran oo ka tirsanaa kooxda, kuwaasoo horay gacanta ay ugu soo dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Maanta magaalada Gaalkacyo waxaa lagu fuliyey xukun dila 10 ka tirsan argagixisada Shabaab, kuwaasoo horay maxkamadda sare ee ciidamada ay ugu xukuntay dil kadib markii lagu helay inay geysteen dilal ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay maamusho Puntland, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada booliiska. Toogashada oo dhacday abbaara 8dii subaxnimo ee maanta ayaa ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo warbaahinta loo soo bandhigay sawirada xubnaha la toogtay oo ku xiran tiirka toogashada. Dhammaan ragga la toogtay ayaa lagu helay shabaabnimo iyo inay weerare ka geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Fulinta xukunka toogashada ah ayaa waxaa si aad ah u baahiyey warbaahinta, iyadoo looga hadal haya baraha bulshada, maadaama ay hal mar toogasho ku fulisay Puntland 10 nin oo ka tirsanaa argagixisada, inkastoo horay sidani oo kale Puntland dilwadareed ugu fulisay xubno ka tirsanaa argagixisada oo laga qabtay magaalooyinka Puntland. Toogashadani waxay ku soo aaday maalmoon kadib markii xubno ka tirsan kooxda ay ka baxsadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay maamusho Puntland, waxaana ku jiray xubnaha baxsaday kuwa hadda xukunka toogashada lagu fuliyey kadib markii Puntland ay dib u soo qabatay qaar badan oo ka mid a xubnihii ka baxsaday xabsiga ee argagixisada. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.